بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه وسلم، وبعد. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ciwaankiisa uu yahay laylat aljinni, habeenkii jinniga. Cabdullaahi binu Mascuud ayaa radia Allahu canhu wa ardaa wuxuu tegay magaalada Kuufa ee Ciraaq. Markaasaa reer Kuufa ay u yimaadeen, waxayna ku yidhaahdeen: "Cabdullaahayow, habeenkii uu nebiga jinniga la kulmayey adiga miyaa raacay?" Wuxuu yidhi: "Haa, aniga raaca," u yidhi. Waxay yidhahdeen: "Bal nooga waran, maadaama aad adiga raacday, cid kaaga xog ogaalsana ma jirtee, nooga waran." Radia Allahu canhu wa ardaa wuxuu yidhi: "Anigoo wada joogno uu nebiga noo yimid sala Allahu calayh wasalam, wuxuuna nagu yidhi: 'Caawa jinniga ayaan soo wacdinayaa oo Qur-aanka aan ku soo akhrinayaa, yaa i raacaya?' Markaasay dadkii oo dhan madaxa foorariyeen. Mar labaad ayuu nebigu ku yidhi: "Caawa jinnigan Qur-aan ku soo akrinayaaye oo macnaha soo wacdinayaaye, yaa i raacayo?" Haddana waa laga wada aamusa. Mar saddexaad ayuu yidhi: "Caawa jinnigan soo wacdinayaaye, yaa i raacayo?" Markaasaan yidhi: "Anigaa ku raacayo." Sidaasaa nebigu u raacuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabdullahi Mascuud iyo nebiga bes ayaa aaday. Waxaa la aaday gosha magaceeda Xujuun la yidhaahdo oo Maka duladkeeda ku taallo, gol ah. Waana habeen ceshay wixii ka dambeeye ah, dadku waa cabsadeen. Cabdullahi Mascuud nebigu raacay sala Allahu alay wasalam. Gosha dhexdeeda markii la tegey uu nebiga calayh isalaatu wasalaam xariiq goobo ah ayuu lugtiisa ku maxaa ku xariiqay, lugtiisa uu xariiq goobo ku xariiqay. Cabdullahi Mascuud wuxuu ku yidhi: "Inta dhexgal, meeshaan ha ka bixin. Haddaad ka baxdo, aniga adiga mar dambe inaan isagtina laga yaabaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca mar dambe isma arkeenno. Marka meesha ka dhex bixin." Waayahay ayuu yidhi. Meeshuu dhex joogay nebiga calayh salaam wuxuu yidhi wuu socday ilaa uu iga qarsoomay. Markuu iga qarsoomay kadib waxaan arkay hoos daruur oo kale ah, dad dhaadheer oo mudmadow oo laf leh oo dhar cad qaba oo maxaa meesha nebigu u waada kusii qulqulayo ayaan arkay, yidhi. Wax yar kadibna waxaan maqlay, yidhi, dhawaq nebiga oo canaananayo oo leh ushiisa ku canaananayo, "Fariista, fariista" leh ayaan maqlay, yidhi. Kadib waxaan maqlay, yidhi, buuq ayaan maqlay, yidhi. Markaasaan ka cabsaday, ama nebiga la dhibaateeyaa ama nebiga dhibaateeyaan. Waxaan damcay inaan baxo, maka aado, dhaho: "Warkaalaya, nebiga waa la qabsaday, soo baxaan," dhaho. Laakiin waxaan ka cabsaday haddaan xariiqii ka dhex baxo in jinniga ee dafo. Waan iska jooguu yidhi, waan iska joogay. Dhawqay kadib anuu arrinta ka naxsan aan waxaan maqlay, yidhi, nebiga oo Qur-aan akhrinayo ayaan maqlay. Markaasaan xasilay, yidhi, markaasaan xasilay oo aan degay, yidhi. Salaada subax intaan la gaarin ka hor ayuu nebiga ii yimid sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu igu yidhi: "Oo xalay ma seexanin miyaa?" Waxaan yidhi: "Maya, waxaan ka cabsaday haddaan seexdo inaan xariiqa ka dhex baxo oo la i dafo, is arki weynaa ka cabsada," uu yidhi. Marka ma seexanin, uu yidhi. Oo ma sidii baa u taagnayd? Sidii baa u tagnaa, yidhi, sidii baa u tagnaa, yidhi. Nebigu alay slam wuxuu yidhi: "Anigii nebigu waa tukannay, salaadda subax ayaan tukannay. Kadib wuxuu i weydiiyey: 'Xalay wax ma aragtay? Maxaa aragtay?' Waxaan arkay, waxaan ku dhahu yidhi inaan arkay dad dhaadheer, mudmadow, dhar cacad qabo oo xaggaaga u soo socdo. Wuxuu yidhi: kuwaasi waxay ahaayeen jinniga meesha Nasiibeyn la yidhaahdo degan ayay ahaayeen, uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, waxaan maqlaayay dhawaaq, qaylo iyo buuq ayaan maqlaaye, muxuu ahaa dhawaqaa maqlaaye?" Wuxuu yidhahdee: "Waxay ii keeneen qof ay iska dileen ay ii keeneen."
Taasaan kala xukminaya, kala xukmintoodii ayaad buuqa ku maqashay. Waxay kaloo i weydiiyeen cunno, wax ay cunaan ayay i weydiiyeen. Waxaana u sheeguu yidhi lafta iyo digada geela ama digada xoolaha inay cunaan ayaan u sheegay yidhi. Waxay ugu yidhaahdeen, yaa Rasuulallah, labadooda dadka ayaa kaadida isaga tira oo xaarka isaga tira. Markaasuu Nabigu alayh salaam xadiiskii saxiixa uu ku soo saaray in kaadi, in laf iyo digo aan kaadi iyo xaar la isaga tirin. Kadib Cabdillahi Mascuud wuxuu, waxaan ku yidhi, yaa Rasuulallah, laf la tuuray maxay ka cunayaan? Digo oo xoole ay dhigeenna maxay ka cunayaan? Wuxuu nabiga sala Allahu alay wasalam Cabdillahi Mascuud uu ku yidhi, laftu maalinteedii hilibka u saarnaa siday ahayd ay ayagoo u ahaanaysaa oo hilibka ay ka helayaan. Digadana xabaddeedii maalinta la cunay siday ahayd ayay ka helayaan yidhi, sidaas ayay cunayaan. Ee idinku kaadi iyo xaar ha isaga tirina, dad bay qud u yihiine. Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabdillahi bin Mascuud radiallahu canhu ardaah maalin kale asagoo Kuufo joogo ayaa dad cajam ah, cajam aan Carab ahayn, Afrikaan ah, mid madow dhaadheer ayuu arkay. Markaasuu aad oga naxay. Waxaa la yidhi, wuxuuna yidhi, dadkan maxay ahaayeen? Waxaa lagu yidhi, waa Afrikaan, cajam waa aa lagu yidhi. Ar kuwan kuwa habeenkii jinniga aan arkay u ekaa ayuu yidhi, radia Allahu canhu ardaa. Ya marka jinnigu waa kala noocay duwan yahay, sida nebigu noo sheegay. Jinnigaas waa jinnigii Nasiibayn meesha la yidhahdo deganaa waay. Jinnigu wuxuu leeyahay kuwa abeeso u eg, kuwa shagli ay leh, kuwa shagli shimbir leh oo duulayo, waxaasoo dhan ayuu jinniga leeyahay. Haddaba inta aan sheegay, qofka inuu akhrita rabo ama wax ka sii dheer tafsiirka Qur-aanka, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin. Aayaddaas ayadaa ah tafsiirka Jalaalayn, Ibnu Kathiir, Qurdubi, Dabari intaba waa ku yaalaan. Qofkii rabo meesha ha ka fiirsado. Intaas caan ku ekeenaynaa. Wabillahi towfiiq.